Howlgalkan oo saacadihii aan kasoo gudubnay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley ay ka fuliyeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburte ayaa waxay cagta mariyeen goobo maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhuumalisanayeen maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyaasha dagaalkan ee ciidanka deegaanka ayaa sheegay in ay ku raad joogaan oo ay sii baacsanayaan haraadigii khawaariijta ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle ku dhuumalisanayay.
Rabtow ku jiro anukaa ugu dabagelayn, inaan ugu dabagalna soo diyaar ma ama cirgal ama dhulgal, geed walboo fuushane waa kuugu daba fuulaynaa. Ma kaa heri doonno. Dalka Soomaaliyana kuuma ogolin. Horena waa lagugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Ama isa soo dhiib, ilmo caasiya waa la dhaqaaha, waa ku dhaqaynaa. Isa soo dhiib. Haddii aad isa soo dhiibi waydid, waxaan kuu diraynaa xabsiga aadan ka soo noqon doonin, waana ciidda hoosteeda waa. Annaga waxaan nahay ciidankii ka yimiday Miirqooley iyo Galcad. Haddana waxaan joognaa laamigii ilaa Buurta Jicibow, ilaa Boorow, ilaa Shaahmacaan. Ciidanka ka howlgalo oo intaas ka wado kacdoonkii ka dhacay oo Shabaab ka cirib jaray, haddana haraadigii ugu dambeeyey ka raadihayaan nahay. Waxa waaye marka waxaan rabnaa wixii Shabaab ilaa iyo Rabtow joogo ama qoraxsin ha jiro ama bari ha joogo, inaan cawana ana ka hergelin, maalin ana ka hergelin, cawana ana ka hoyan. Waxaan doonaynaa raadistiisii aan ku daba joognaa ilaa iyo haddane. War Shabaabow, dal lala malihid, deegaan lagama dhexeeyo, dhulka ku socotana kuuma ogolin, biyo ina ka cabtina kuuma ogolin, xitaa webiga biyaha ka cabayn kuuma ogolin ina biyo ka cabtid. Haddaad qoraxsin joogtid iyo haddaad bari joogtidba, annagaa ku raadihayno, geedkaa ku jirtana waa kaaga dabagelaynaa.
Annaga waxaan nahay ciidankii Macawisleyda Miirqooley. Maantana Shaahmacaan ilaa Jicibow, meesha la yidhaahdo ee Bur Abooto, ilaa Kaadyarada, ilaa meesha la yidhaahdo Galmay, laamiga intaasaan ku sugannahay. Waxaan ka raadihaynaa nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaabaan ka raadiyo haynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan haraadigii wax alla meesha ku jiro inaan ku cirib jarno. Ummadaha Soomaaliyeedoo meel kasta joogo cadowgaasu kor degan yahane inaan gacan siinno oon la halganno oon cadowgaas la kaalmaynoon gacanta la saarnana diyaar baanu nahay. Meel walboo lalaka fiirsanayo intaasaan sheegaynaa. Middeeda kaleeta, annagu wax badanaan soo halgamaynay, wax badanaan haddii Al-Shabaab daba joognay. Saakay intii dhegtaaynu maqlayda sheegeeda inaan ka hernana diyaar uma nihin. Intaas ummadda Soomaaliyeed aanu sheegaya oo meel walba joogto, dal iyo dibad joogtaan. Shabaab waxaanu sheegayaa wax laga dhexeeya male, dal lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheefu nagama dhexayso. Waa dad shuftaahoo soo kulmaa tihiine oo aqliga laga xadaye. Nin walbow gurigii habartaayo adoogaa aad aad islaamnimaa kuugu jirto ele alla agtiisa waaye u kac. Haa soo haray adika sida laysku soo kiin daray beenaa laydiin sheegay. Diintay ka been sheegeen, waxaan diintu qabinay sheegeen, waxaan islaamnimadu qabinay sheegeen, qalbigaa laydinka.
Ninkii aan kasoo gudubnay deegaano ka mid a gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgal ballaaran oo xididada loogu siibayo maleeshiyaadkan sii nafbaxaya ee khawaariijta ah. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.